Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo ee ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu mar kale ku celiyey hadaladiisii xanafta lahaa ee uu ku aflagaadeynayay dalka Soomaaliya iyo weliba Soomaalida. Maaha markii ugu horreysay, iyada oo bil ka hore uu madaxweynaha Maraykanku ku tilmaamay Soomaaliya meel qashin ama meel qashin qub ah. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadalladan aflagaadadaha ee madaxweynaha Maraykanka kasoo baxaya ee soo noqnoqday iyo waxa keenaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu u mahad celiyey madaxweyne Trump. Waxa hadalladan soo celiyaan eegi doonaa. Jaamac baa ila jooga oo arrintan aan wax ka weydiin doona inta barnaamijku soco. Soo dhawaa saaxib Jaamac, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Trump hadalladiisa aflagaadadaha ee Soomaalida iyo Soomaaliya ku saabsan way soo noqnoqdeen. Maxaa arrintan sabab u ah?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Kolley Soomaalida iyo adduunkuba waa ka warqabaan oo aad bay ula socdaan hadallada gafka iyo meelka dhaca ah. Ma aha yacni xanaf iyo hadallo cadho ay keenaysa ma aha, waa hadallo istaraatiijiyad qoto dheer yacni ay ka muuqato. Mana aha yacni in madaxweynaha Maraykanku hadalladan uu leeyahay yacni uu gola kafuul ahaan uga hadlahayo, laakiin waxay u muuqataa qorshe iyo ajende diyaarsan oo yacni uu ku howlgelayo. Dabcan siyaasadda Maraykanka ee arrimaha dibadda iyo qorshaha Soomaaliya laga leeyahayna lagu muujinayo oo maxaanku idhahdaa to waxa hadda aflagaadadan iyo hadalladan soo noqnoqonaya yacni waa mid laynagu maaragtay barayo ama mid la doonaya inaan la qabsano, marka dambena ayna wax macno le u arkin. Marka Soomaaliya yacni Maraykanka marka la fiiriyo maanta adduunka dagaal baa ka socda. Waxaa lagu tartamayaa biyaha iyo khayraadka, ama khayraadka biyaha iyo maaragtay khayraadka macdanta noocyadooda kala duwan baa lagu tartamayaa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay sida la aaminsan yahay yacni dalalka dunida yacni goobaha istaraatiijiga ku yaala, sidoo kalena macdan fara badan oo noocyo badan leh ay ku jirto. Hadalladan marka aflagaadada ah ee soo noqnoqonaya ee aan dhammaadka lahayn, waxaad moodaa in ay salka ku hayaan qorshe iyo istaraatiijiyad durugsan oo Maraykanku uu ku doonayo in uu Soomaaliya kuwa qabsadaba.
Kuwa qabsada.
Ha. Haddana adduunka laga sii dhaadhicinayo inay Soomaaliya tahay meelaan waxba ahayn, meel qashina, meelaan dowlad ka jirin, meelaan nacfi lahayn, meel yacni maxaan ku idhahda wax xun ah.
Haddii marka
Hadhowna markuu qabsado uu yidhi anu maxaan qabsaday, meel xun baan qabsaday oo qashinka adduunka lagaga soo maaragtay Ha, hurgufayey ayuun baan qashinkii un baan maxaan ku idhahdaa hor istaagay mooyaane, wax kale oo dhiba nin geystay ma ihi camal inuu yidhaahdo yay u eg tahay yacni qorshahooda.
oo wax ka dhigay.
Laakiin waxaa shaki la'aana hadalka Donald Trump inaanu ahayn gole kafuul.
Marka wax waa qorshe cad.
Waa qorshe cad oo la qaatay, haddii la fahmayo iyo haddaan la fahmayninba, in madaxweynaha Maraykanku wax kasta oo uu ka hadlayo uu kusoo dhex daro Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Yacni ma aha wax iska dhacaya, waa wax sabab leh.
Waa tahay. Qashin buu ku tilmaamay bil ka hor markuu Soomaaliya ka hadlayay. Khudbaddii uu xalay jeediyena waxa uu ku yiri dalba maahan buu waa wax u eg. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaas?
Eeg, waxaan u malaynayaa muddo 24 saac gudahood laga joogo saddex goor buu ka hadlay Soomaaliya oo caayay. Hadda barnaamijkan inta aan duubayno yacni khudbadiisii dhammaatay wuxuu kaga hadlay Soomaaliya oo ku caayay iyo Ilhaan Cumar. Weliba Ilhaan Cumar wuu ugu hanjabay, si cad buu ugu hanjabay oo maxaan ku idhahdaa to yacni ma sii jiri doonta buu yidhi, maxaan ku idhaha hawsheeda iyo xildhibaannimadeeda iyo waxa ay tahay oo dhan yacni ma sii shaqaynaysa buu yidhi. Tani waxay muujinaysaa marka yacni qaabka adduunkii oo dhan yacni wax kasta oo ka hadlay Soomaaliya ugu soo daray gabadh xildhibaanada oo baarlamaanka Maraykanka ka tirsan culayska ay ku hayso Soomaalida, culayska ay ku hayso maxay tahay? Tusaale yaroo kooban, marka Soomaalida laga hadlayo, cirkaa hadday Soomaalida u booddo ku dhaqan Maraykanka oo dhan waa 200,000. Waa ilaa 200,000.
Waa ruux.
Ha. Yacni min cirif ilaa cirif Maraykanka Soomaalida ku nool, dadka tiradaa leh marka la fiiriyo bulshada Maraykanka oo 300 400 oo milyan ku dhadhow qiyaastii, maxay ka noqon karaan?
Aada u yar.
Yacni waa wax boqolkiiba, yacni waa 1.5%, 1.5%, badiba laba ka dhigba, 100kii qofa meel isugu timaada in ay laba Soomaalidu ka tahay. Maxay soo kordhin karaan? Maxay u dhimi karaan Maraykanka? Maxay yeeli karaan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan? Yani maxay yeeli karaan? Maxay kusoo kordhin karaan Maraykanka?
Waa tiro aada u yar. Marka waxaa la isweydiinayaa
In marka tiradaas sidaa u yar uu haddana, yani maxaan ku idhahdaa, to madaxweynihii Maraykanku ka dhigto ajendaha koobaad ama qorshaha koobaad ee wax kaste uu ka horumarinayo, yani ma aha wax iska imaanaya, wax iska imaanaya ma aha. Waka waa dariiq kolley la marayo. Hadda hadal buu jeediyey uu kaga hadlayay, yani maxaan ku idhahda, shirka ka socda magaalada la yidhaahdo Dalka Switzerland, Davos magaalada la yidhaahdo, ee madasha dhaqaalaha adduunka yacni loogu magac daray.
Switzerland.
Shirkaasuu ka hadlayay. Meelo badan buu ka hadlay, waxyaalo fara badan ayuu ka hadlayay oo yacni uu weeraro ku qaaday. Wuxuu taxliiliyey oo uu, maxaan ku idhahdaa, to bulshada la wadaagay danaha uu ka leeyahay Greenland oo kale, inaanu doonayn inuu xoog ku qabsado, laakiin uu doonayo inuu maaragtay caqli iyo farsamo uu ku helo. Soomaaliya soo geli inta waxaasoo dhan uu ka hadlay, Soomaaliya ku bilaabay iyo Ilhaan Cumar.
Marka ma Switzerland buu la tegay ba arrinta Soomaalida? Arrimaha Soomaaliya.
Arrinta Soomaaliya, ha, hadduu jeediyeyba.
Muxuu ka yidhi marka shirkaana?
Shirkaa waa ka hadlay oo wuxuu leeyahay, yacni wuxuu waaninayaa ama uu wax u sheegayaa dadka reer galbeedka oo uu yacni leeyahay annaga balaayo aragne oo maxaan ku idhahdaa balaayo un Ilaahay nagu soo daayay Soomaali la yidhahdee, ka digtoonaada camal.
Haye, waa halihii yaraa intii yaraa.
Yani waa waxaa dadka Maraykanka 1% ama 2% ka noqonaya yuu leeyahay balaayana lagu soo daayey, lagu soo yaacay. Marka wuxuu yidhi marka aad fiiriso ee aad yacni waxa hadda ka socda Minnesota oo kale, gobolka Minnesota la yidhaahdo, waxa ka socda markaad fiirisa buu yidhi, waxay muujinaysaa oo ay ina tusinaysaa in reer galbeedku aysan haba yaraate ee qaabilin ama soo dhoweynin, dib oo dambe ayna u soo dhoweynin yacni dadka soo galootiga ah ee, maxaanku idhahdaa, dhaqamada xunxun leh ee shisheeyaha ah ee meelaha fogfog ka imaanaya, kuwaasi oo sida uu sheegay yacni horay ugu fashilmay ama ugu guuldaraystay dalalkoodii iyo bulshooyinkoodii iyo deegaamadoodii inay dhistaan oo ay nabad ka dhigtaan oo ay, maxaanku idhaahdaa, ku noolaadaan ayay ku guuldaraysteen buu yidhi.
Waa.
Dalkoodii bay burburiyeen, dadkoodii bay kan yeeleen, waxay yeeleen, waa soo qaxeen, annagay nagu soo yaaceen. Soomaaliya halkaa waxaad moodaa xoogaa inuu maaragtay run ula jeedo.
Maxaa runa?
Xoogaa run buu ku daray dee mar soo mayna yaacay. Wuxuu ku leeyahay marka tusaalaha koobaad aan u fiirsano oo aynu aragna buu yidhi marka yacni dhibaatooyinka ay dadkan soo galootiga, gaar ahaan kuwa Soomaaliya ka yimid, yacni ay la yimaadeen dhulkeennii, gaar ahaan gobolka Minnesota, dalka ay ka yimaadeen. Marka hadda Minnesota nagu dhibayaan buu yidhi. Dal ma lahan, dowlad ma aha. U fiirso.
Hadda ka hor-
Bal waxaan fiiri buu kuleeyahay, haa, dadkan meeshan yimid ma aha buu yidhi dad dowlad leh oo ma aha yacni dowlad yacni shaqaysa ama jirta haba yaraatee ma laha buu yidhi. Waa dad iska yaacayo, iska socda oo, maxaan ku idhaha, noloshii aakhariya adduunba ku fashilmay. Waxay ku fashilmeen buu yidhi inaysan dowlad lahayn oo waa dal dowlad la'aana. Ma aha buu yidhi qaran jira oo la yaqaano sideedaba. Sidoo kale ma leh buu yidhi haba yaraate ee hanaan dawli ama, maxaan ku idhahdaa, sharci oo shaqeeya ma laha. Male booliis, male, maxaan ku idhaha, ciidan kale ma laha, maxkamad wax ay leeyihiin ma jiro, waxba ma aha, waa nonsense, waa qashiqub dadkaas.
Odayga Soomaaliya waa iska dhaxalkee.
Wuxuu ku leeyahay marka dadkan noocaasa ee aan dal lahayn, ee aan dowlad lahayn, ee aan booliis lahayn, ee aan sharciyad lahayn, ee aan nidaam dawliya meel uu ka shaqeeyay iyo si ugu shaqeeyay midna ayna jirin, dad ka yimid ama gabadh xun oo ka timid eegya oo soo carartay oo qaxooti ahayd oo shalay timid Maraykanka ayaa baarlamaankii Maraykanka gashay ayuu ku leeyahay, oo maxaan ku idhaha noqotay xubin. Marka hadda waxaa inoo joogta buu ku yidhi xildhibaanad feeg ah, been abuur ah, oo aan xildhibaan ahayn, laakiin musuq maasuq iyo tuugannimo ku noqotay xildhibaannimo.
Waa Ilhaan.
Waa Ilhaan Cumar, haa, xildhibaanad feega oo aan xildhibaanad ahayn, been abuur Iyo musuq maasuq ku noqotay xildhibaanad ayaa wuxuu kuleeyahay noo joogta.
Marka codka
Xildhibaanadaasi weligeed ma shaqaysan buu kuleeyahay.
Sultan, xildhibaanadaas shaqo ma meeshaada jirto?
Taa shaqo uma uu yaqaano isagu. Haddana waxay haysataa buu yidhi oo la ii sheegay $30 milyan inay akoonkeeda ku jirto. Xaggee ka keentay lacagtaas? Waa tuugo, ma sii shaqaynaysa buu yidhi. Marka taas iyo dadka, maxaan ku idhaha, magaca iyo ay wadaagaan, maxaan ku idhaha, bulshada Maraykanka kama sii jirayaan, kama sii shaqaynayaan. Idinkuna ha u ogolaanina dalalka reer galbeedko inay dalkiina yimaadaan oo, maxaan ku idhahdaa, ay soo galaan. Ha u ogolaanina, sababtoo tuugo, musuq maasuq, dhac iyo boob ayay la imaanayaan. Waxaanu ka qaadi doonaa buu yihi marka, ama aanu samayn doonaa tallaabo aanu dadkaas iyo xildhibaanadaas ku wajahayno oo, maxaan ku idhahdaa, aanu kaga saarayno, maxaan ku idhahdaa, dalka Maraykanka.
Waa tahay, Jaamac. Waxaa la isweydiin karaa madaxweyne Trump oo dee Maraykanku waa dal awood badan weeye.
Waxba awood male, Ilahay baa awood leh.
Haya, macnaha markii macnaha dowlad ahaan baan ka hadlayna, dunida kale markii loo eego waa dal awood badan weeye. Dal intaas waxaa weeye oo ummadood ku nool yihiin oo dhaqaalihii ugu badnaa haysta oo military ugu badnaa haysta, in Soomaalida oo tira aada u yar ahaa maalin walba madaxweynaheeda iyo Soomaalida ay is haystaan oo gabadh yar maalin walba uu ka lusho, yacni ajendaha ku duugan ama qorshaha ku duwan baa dadku aada isu weydiinayaan.
Horta yacni ajendaha iyo qorshaha ku duwan waa mid qoto dheer. Dad badan waxay u haystaan yani hadalladan maalaayacniga ee maxaan ku uu ku hadlayo kuwa uu iska leeyahay oo, maxaan ku idhahdaa, to qof ama dakhaaqulay oo duqoobay oo, maxaan ku idhahdaa, to garashadiisii ay yaraatay oo, maxaan ku idhahdaa, to nacaybkii waagii uu wax ahaa ee caqliyadiisu ay shaqaynaysay ku jirtay hadda, yacni maxaan ku idhahdaa, to maskaxdiisu ay kolba dib usoo celinayso, laakiin maskax kale oo hadda shaqaynaysa yacni maaragtay aynay jirin. Oo waxaa leeyahay waa dakhaaqulay oo isku dhex yaacay. Marka dee maskaxda dakhaaqushayna waxaa laga yaabaa bay kuleeyihin waxyaabihii hore inay soo. Ma aha sidaa, ma aha sidaa. Aniga waxaa ii muuqda istaraatiijiyad iyo qorshe Maraykanku uu leeyahay oo uu ku wajahan yahay, yani maxaan ku idhahdaa, to doonayo in uu hadda adduunka eg, adduunka o dhan buu Soomaalida baray. Maanta Soomaalida iyo Maraykanka, Soomaalida ka caansan ama Soomaaliya ka caansan, sababtoo ah meel kasta oo uu istaago waa uu kaga hadlaya, waa uu kaga sheekeynaya, wuu ku marka waxaa la isweydiinayaa Soomaaliyadan madaxweynihii Maraykanka uu ka jiifi waayey ee uu ka joogi waayey maxay ahayd? Waa su-aal meesha ku jirta wa.
Waa saas.
Sababtoo madaxweynihii Maraykanka 24-ka saac Soomaali baa kan ah, Soomaali baa sidan ah, Soomaali baa sidan ah, Soomaali buu leeyahay. Adduunkiibuu baray, dadkii oo dhan baa hadda, maxaan ku idhahdaa, Soomaalida aada u yaqaano, caan buu ka dhigay. Haba ka dhigo, isagu umadan lahaa inuu adduunka baro ama, maxaan ku idhahdaa, Soomaalidu ay caan noqoto ama cay inuu wax ku yeelaya ma ahe, istaraatiijiyad iyo macne fog oo hadaladani ay salka ku hayaan baa jira. Adduunka maanta aynu joogno qori caaradii yaa ka shaqaynaya. Dagaalka dee hadda lagu jirana waa la arkaa. Shaki la-aanna waxaa ah dagaalka saddexaad ee dunidu in uu ku bilaaban doono biyo. Baha biyaha la yidhahda lagu dagaalami doonaa.
Biyihiina marka Soomaaliya waa yaalaan.
Soomaadan garan way yaalaane. Biyaha ayaa dagaalka saddexaad ee dunidu uu yacni ku bilaabmi doonaa, ama waxaa saldhig u noqon doona dagaal biyeed baa dagaalkaas ku bilaabmi doonaa. Waxaa sidoo kale aada yacni iyadana gabaabsi dunida uga ah macdanta noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan macdanta qaaliga ah ee, maxaan ku diyaaradaha iyo maaragtay qalabkan tiknolojiyadda iyo dayax gacmeedyada iyo satellite-ka iyo gantaalada iyo laga sameeyo. Alaabada Shiinaha horey uu aruursaday baa la yidhahdaa, oo Maraykanka naftirkiisa xagga Shiinaha uga yimaadaan. Waxaa la aaminsan yahay marka dalal Afrika ah, Soomaaliya iyo Algeris iyo Niger iyo ay ka mid yihiin, in yacni maaragtay macdamaha noocaas dhif iyo naadirka ah in ay ku jiraan oo laga heli karo. Maadaama marka Soomaaliya ay goob istaraatiijiya ku taallo, laba biyood ay u dhaxayso, biyihii, maxaan ku idhahdaa, to badweynta Hindiya iyo biyihii Gacanka Cadmeed ama yacni Jasiiratul Carab ama, maxaan ku idhahdaa, to Badda Cas waxa la yidhaahdo, yacni labadiiba ay ku taallo. Waa goob muhiima, waa goob, maxaan ku idhahdaa, dunida isku xidha, mid ka mid a marinada yacni ugu mashquulka badan dunidu uu maaragta deris la yahay oo maxaan ku idhahdaa, to halkaa Ay maaragtay ganacsiga adduunku ay u kala gooshaan. Ahmiyadda marka Soomaaliya ay leedahay, macdanta la aaminsan yahay inay ku jirto, istaraatiijiyadda goobta ay dhacdo ee labada biyo bartankooda ama dhexdooda ah, waxay Maraykanka u tusinaysaa in dalkani uu muhiim u yahay. Kow, laga hortago cadowga Maraykanku inaanu cag soo dhigin. Waayo cadowga Maraykanku maanta ay loolamaan waa China. China wuxuu ku guda jiraa isballaadhin. Gobolkan Geeska Africa la yidhahdana hadda saameyn buu ku leeyahay. Ethiopia yani maalgashiga ugu badan buu ku leeyahay. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya sidoo kale xoogaa waa soo kobcaya, waa soo koraya dhaqdhaqaaqooda. Jabuuti, Chinaha iyo Maraykanku waa isgarab degan yihiin. Yacni in istaraatiijiyad ahaan goobtan aan looga horumarin oo laga qabsan.
Marka miyuu qabsani?
Maxaa ka ceshanaya Soomaaliya?
Marka uu caaya, uu rabo.
Waxa uu sheegayo Dee wuxuu dunida u tusinaya, eeg, dan bay leeyihiin, ujeeday leeyihiin. Soomaalida yacni iyagu way dhayalsanayaan, laakiin yacni in la qabsan karay aaminsan yihiin.
Waa kii hor hadda ka hor.
Soomaalidana waxaa lagu qabsan karaa in la kala qayb qaybiyo oo beera beera laga dhigo oo maxaan ku xaafad xaafad loo kala xidho oo iyagu ay isku jeesadaan, kadibna inta lagu habsado mid walba goonideeda loo xukumo.
Waad.
Soomada garan?
Waad.
Midda kalena col looga dhigo, si marka yacni toodu ay u hirgasho, hadhowna yacni dunida aysan buuq iyo qayle iyo sawaxan uga imaanin. Wuxuu maanta adeegsanayaa erayo iyo aflagaado iyo xumaan uu Soomaalida yacni ku tilmaamayo oo hadhowna qiil u noqon karta yacni dadkii dhibaatada iyo qashinka iyo kadeedka ahaa ee dunidaba aafeynayay. Yacni dhulkoodii baan qabsanay, marka meeshan xero dhibaato yaan dunida ka badbaadinay oo in yacni qaab kale loo sawiro.
Waa Waa ta Jamca, waa mahadsantahay. Waan soo gabagabaynaynaaye. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Maalin Xasan waa kii madaxweynaha Maraykanka u mahadceliyey. Wararka qaar waxay sheegayaan kooxa dilaaliinaha oo reer Maraykan ah inay dowladda Soomaaliya lacag siisay, Madaxweyne Xasanna loo soo jeediyey inuu ammaano. Waaba ammaanay. Ammaanta marka waxba ma tarin miya?
Horta anigu yani Xasan Sheekh marka la fiirinayo waa qof mucjizo ah wey oo dee Ilaahay ummaddii hor dhigay.
Soo was dartay.
Laakiin inuu ammaanayo arkay walahi waxaan u mahad celinaynaa Maraykanka, isagoo aan Turki iyo Sacuudi iyo dalalkii kale ee dunida yacni ee dadaalka Soomaaliya ku garab istaagay ee xoog iyo xoolo iyo xirfad intaba ku garab siiyey. Yacni waa marka laga hadlayo shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qadiyadda, maxaan ku idhahda, Soomaaliya lagaga hadlayay iyo aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ay siisay lagaga hadlayay, Maraykanku meeshuu iska taagay waad ogey. Sabab loogu mahad celin karo ma ayna jirin. Yani wuxuu ugu mahad celiyey in uu yani ka aamusay Maraykanku oo yidhi annaga arrintaas Soomaaliya waxaan u naqaanaa sidii hore. Kuwii u dagaalamay mee ee miiska garaacayay ee Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudiga iyo Jabuuti iyo maxaan ku idhahdaa to Masar iyo dalal badan lahaa. Yani madaxweynaheenu waa iska Allaha barakeeyo. Soomaalia garan kolley dee Xasan Sheekhna lacag si u bixin. Xasan Sheekh lacagta waa qaataay, ma bixiyo. Anigu intaan ka aqaan.
Dee wuu bixiyaa la yidhi. 500 oo kun baa la bixiyey.
Waa suuragal, laakiin 500,000 ammaan yani maxaan ku dhaha Donald Trump. Donald Trump lacagta isaga in la siiyey ahay. Donald Trump iyo Xasan Sheekh waa isku mid. Midkoodna lacagta ma bixiyo, labadooda waa qaataan. Lacagta inuu marka baqshad ugu riday ahay hadduu ammaan ka rabo, laakiin niman kaloo Maraykanaha la siiyey. Fariintii ka timidna waxay noqotay yacni odaga ammaana. Soomada garan? Waxaa ka habboonayd in loo maaragtay diro 500,000 baqshad loogu rido ama boorso iyo wax loogu qaado.
Inuu xagga aad u danaynaya macnaha lacagahan.
Haaye.
Xasanku.
Eeg, qiimo kasta oo la bixiyo, Maraykanku ujeed buu leeyahay, hadaf buu leeyahay, dan buu leeyahay, iskama caytamayo. Waxaa la rabaa dawlad jawaab ka bixisa oo dhahda war stupid baa tahay, maxaa kaa daba dhigay hadda ka horna? Yani casharadii aan kuu dhignay waa la yaqaanay. Adduunku iska celin buu wax ku leeyahay.
Weliba hadalkaagaas Faarax Macalin, xildhibaan Faarax Macalin, markii Laascaanood waa kii ku yidhi dowladuhu kir unbay u baahan in la yidhaahdo.
Ha.
Dee taladii Madaxweyne Xasan ma qaadan miya?
Maya, ma qaadanin, ma qaadanin. Hadduu run sheegayo, yani jawaab waa in laga bixiyaa. Meesha hadda kulankan caalamiga ah, dunidii oo dhan ay joogto, ya maxaan ka soo caytamay. Yani wax la awal hore meelaha kale ka caytami jiray Maraykanka dhexdiisa soo ma ahayn? Hadda caalamkii oo dhan hortoodii buu ka soo caytamaya. Waa sax, waa hadal loo baahan yahay in Soomaalida, maxaan ku mar kale inay dad jira oo bala ay yihiin Yani ladso oo Maraykankii kaga dhawaajiyey, waa soo dhaweyneynaa taa. Annaga inaan kaga dhawaajinay baan u aragnaa in Soomaalidu dad hal adag tahay, meeshay joogaanba ka muuqanaya. Soomaalida waxaa laga rabay Maraykanka joogta in yani maxaan ku dhahay ay nolosha ka dhacaan oo ay isbedelaan diin ahaan iyo dhaqan ahaan oo bulshada ku dhex milmaan baa laga rabay. Waa la waayay. Qof kasta oo Soomaaliya sidii uu ku yimid weeyaan. Meesha dhexdeeda maxaan ku dhahdaa to Minneapolis bartanka dhaanta lagu qabsanaya ba maxaa way arkaysaa qolo wala saqa ciyaaraysa, qolo waliba maxaan ku idhahdaa waa qof waliba oo sidoodii isma bedelin.
Qolo walba waxeeda bay la tagtay meesha.
Ummadihii kale ee meesha tegayna waa bedelmeen intoodii badnayd. Soomaalidu 30 sano, 40 sano ay joogaan, soo maaha? Waa sidoodii. Kii ku dhashay, allahuma yani 5% ama 6 waa la dhihi karaa xoogaa dee dadkan say wallaahi da la yidhaahdo waa suuragal in maaragtay la arko iyagoo af Soomaaliga uu dhibayo, laakiin haddana dhaqankoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii iyo diintoodii way haystaan. Intaasoo goor bay u qaadeen Maraykanka Qur-aanka Kariimka ah caalamka oo dhan.
Tartan.
Ilaa laba goor ha ayaan jeclahay inay qaadeen Soomaaliya ka socota Maraykanka. Marka dadkan aan bedelmayn iyaduna waa dhib kale waay. Dadkan shaqaysanaya, dadkan maxaan ku idhaahdaa xirfadda leh, dadkan doonaya meeshii ugu sarreysay Maraykanka iyo meeshii ugu hooseysay inta ka dhexlaysa in ay ka wada muuqdaan, wax horey loo arki jiray ma aha. Waa wax ay u arkaan dadkan caddaanka iyo halis. Caddaanku waxay yaqaaneen iyaga loo shaqeeyo, dadka Afrikaanka iyo Carabaha iyo dadkan Eeshiyaanka ah ka yimaada, qaar baalashle ka shaqeeyaan, qaar timajarayaal ka shaqeeyaan. Soomaalidii waxaa ma geline, waxaa weeye xafiisyadii dowladda ay fadhiyaan, waa aqoon-yahano, waa dad maxaan ku idhahdaa cilmi leh, shirkaday leeyihiin, kambaniyo waaweyn bay leeyihiin oo maxaan ku idhahdaa Ilaahay baa weyne waaxid ee Maraykanka si weyn looga yaqaano. Yacni shaqadii ay qaban jireen dadkan caddaanka ah yay uga hormareen. Dhibaatooyin badan baa marka yay maaragtay u arkeen arrintan iyo qorshe istaraatiijiyadeed oo ku laran middaa oo Soomaaliya laga damacsanya. Waana saan arko. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu ha baraarugto, odayganu iskama caytamayo.
Dan buu leeyahay.
Ilhaan Cumarna waxaan leeyahay iyadana Ilaahay waa ku guuleynayaa. Mawqifkaaga taagno, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, waxba kuma yeeli karo dastuurkan Maraykanka yaa adigoo Donald Trump idiin dhexeeya. Marka waa ka guuleysanaysaa baan leeyahay odaygaa xunkaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.